Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aalaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Kusoo dhawaada. Maanta waa maalin kale iyo mar kale. Maanta warbixintii ugu dambeysay aan shalay idiin sheegay waxay ahayd in maanta shir loo balansan yahay. Shirkii wuxuu ahaa shir looga hadlayay, maxaa la dhahayay, World Refugee Day. Maadaama aan nahay qaxooti, sanad kasta bisha lixaad taariikh 20 waxaa la maamuusaa maalinta qaxootiga. Maalinta qaxootiga ayaa la iskugu yeeray dhammaan guddiga, dadka matalo curyaamiinta, dadka matalo dhalinyarada, dadka matalo dadka minority laga tira badan yahay iyo dadka odayaasha, dadka matalo dhammaan ayaa la iskugu yeeray shirka. Shirka ayay wada imaadeen. Waxaa la wareysanayay sidii loo maamuusi lahaa maalinta lagala tashanayay, maadaama uu jiro coronavirus oo adduunka coronavirus uu saameeyey, laisu imaan karin oo maalin si loo ciyaari jiray loo ciyaari karin, waxii la sameyn lahaa. Waxaa xasuusmaan in sanadkii hore laga sameeyey baraha bulshada, online laga sameeyey, aan ka baahinaynin baraha bulshada, sida inayna shaqaaleeyeen hay'adda Film Aid. Anaga hataan ku jiray oo baraha bulshada aan dadka ugu wacyigelinayn, aan u sheegayn World Refugee Day, aan dhigaynay sawiro iyo qoraal aan soo dhigaynay meesha, oon ku xayeysiinaynay baraha bulshada, oo aan dhehaynay saana World Refugee Day sanadkan waa saan iyo waxaa adduunka World Refugee Day ugu muhiimsan aan baraha bulshada aan kala qaybsanaynay. Sanadkan way ka duwan tahay tii hore. Sanadkan waxaa loo sheegay inay jirto coronavirus. Dadweynihii markii la wareysay guddigii waxay sheegeen in xerada ay jirto qashin badan iyo nadaafad la'aan badan ay jirto, maadaama dadkii qashinka xaaqi jiray ee UNHCR ay ka dhamaatay lacagtii, ay lacag siinin oo shaqadii ka joojisay, maadaama budgetkii UNHCR ay bixin jirtay, ay siin jirtay CARE ay shaqaaleynaysa, shaqaalihii la daadiyey oo ay jirin, maxaa la dhahay, qashinka dad xaaqo faraha badan oo dadkii ay laga joojiyey. Sida hadda aragtaanba meelaha qashin qubaha saaid ay u badan yihiin. Wadadan hadda section A horumartay, A0 A horumarto, waa aragteen wadadii dhan qashin baa xiray, meel la mara ma laha. Marka waxay guddigii ka tashteen in dadkii laisku weeli karin in maalinta World Refugee Day, maadaama corona uu jiro, isku imaan karin, in la xaaqo qashin la samaysto, laisku imaado, dad badan la keeno oo qashinka la xaaqo. Waxaa kaloo xusid mudan in guddi kasta hal qof laga soo ka soo baxo oo maalintii World Refugee Day online kala hadlaan madaxda, oo online ay soo geli doonaan ayagana Zoom ay ka hadlaan oo ay warbixino ay la qaybsadaan dadka oo sida UNHCR ta. Arrimaha tirakoobka wuxuu ii sheegay mid ka mid ah hogaamiyaasha dhalinyarada xerada, wuxuu ii sheegay in uu la hadlay dad ka mid ah dadka ugu madaxsan Dhadhaab, ay sheegeen in tirakoobka mar dhow la bilaabi doono oo wadahadal u socdo oo tirakoobka uu bilaaban doono. Kadib markii maanta aan tagnay meesha, aan aragnay in qolalkii la kala jaraayo oo la kala xirayo, shaqada ay socoto. Qolalka waxaa loo kala xiraya meel receptionka kow laga bilaabo, meel oo survey, inkastoo tirakoobka ku saabsan survey uu yahay, xog wareysi ay tahay. Tirakoobka waa xog wareysi, dad badan, dadka ugu badan waa xog wareysi. Meel reception aa soo mari, xog wareysi aa tagi, waa xog wareysani. Kadib waxaa jira qol la dhaho litigation. Qol litigation waxaa la dhahaa qolka kawaanka ama qolka kala jarka ama qolka dadka la bixinta ayaa la dhahaa. Litigation waa qolka kawaanka. Soomaaliya waxay u garanayaan badanaa qolka kawaanka ay u garanayaan. Marka qolkaasaa la kala hagaajinayaa. Waxaa kaloo xusid mudan in saaki meesha la xaaqayay oo maamooyin in loo xaaqimo loo dhiibay, la shaqaaliyey, dhulka si guri ahaan loo xaaqayo oo dhulka la nadiifinayay, la hagaajinayay, maadaama la bogay musqulihii iyo tuubooyinkii biyaha taqaar, biyihii tuubooyinkii biyo ay keeneen, ay biyaha diyaar ay yihiin, laakiin tuubooyinka naasaska laguma tagaan, waa kaabgaraysan yihiin oo waa xiran yihiin, waa la kaabgareeyey, way kaabgaraysan yihiin, maadaama shaqadii la bilaabin ay banaanka ku yeelaan qaarkood waa la kaabgareeyey sifa loo bilaabo markii saan maalinta shaqada la bilaabo. Laakiin in wuxuu ii sheegay in uu qofkii la rabay oo muhiimka ahaa oo protection ahaa oo qof protection uu la balansaa ninkii youth chairmanka, uu weli qofka uu la kulmin protectionka ah, laakiin ay kulmi gaareen, ay kulmi rabeen, ay u saamixi weyse inay kulmaan maadaama shirku ku dahay. Waxaa kaloo xusid mudan in dadweynaha ay warbixino been amada loo geliyey, dadka lasdhex marinayo, WhatsAppada ku ridiraayo magacyadii oo kibaandhooyinka dad le la dhahay. Kibaandhooyinka dadkaas waa dad hore 2019-kii markii dadka la kala bixinayay, la kala bixin jiray sanadkii dadka la kala bixin jiray 2019-ka oo Kenyaanka Nairobi iyo ay ku geli jireen kala bixi, Gaaris dad lagu sameyn jiray, dad Wajeer lagu sameyn jiray oo dadka faraha laga bixinayay, maadaama 14 La sheegay in faraha laga bixin rabay oo la process gareeyey. Berigaasaa dad qaxooti ahaa, dadna waxay ahaayeen Kenyaan iskaga bixinayaan, dadna UNHCR imaanaya. Markaasaa liiskan lasoo saaray. Liis ma ahan cusub hadda. Dadka waxay ku wareeriyeen dadka liiska lasoo diraya, meel kasta adduunka lasoo diraya. Shalayta waxaa na soo wacay UNHCR, waxay dhaheen liiska wax jira ma aha, fadlan liiska ka dheeraada, wax jira ma aha, fadlan liiska dadka beenta loo sheegin. Dad baa waxaa leeyahay Geneva laga soo diray, Ingiriiska laga soo diray, Maraykanka laga soo diray. Dadka kibaandhaha qaba dhan qalqalaa la geliyey dadka. Marka waa la waalay, waa la rafaadiyey. Dadweynaha u sheegaya in wax UNHCR ka soo bixin ay guddoomiyaasha idiin sheegin in ay iskaga fogaataan warbixintooda. Marka dadka faafinaya ilaa hadda wada le been waaye, saan waaye, waxaan waa been, waa inala qarinaya, waa saasaa la dhahaya, ma jiraan. Dad weyn ahaa, nin weyn oo hadda madaxa oo nin weyn ahaa ayaa soo wuxuu leeyahay waxaa been waaye, aad leedahay been waaye, waayo waxaa dhahay dad liiska waa liis jiraa, ayaana tirkoobka lagu bilaabi rabaa. Xog baan soo helay in tirkoobka ayaga lagu bilaabi rabo, waxaana ma jiraan. Dadka ayaa lagu baahinayaa. Dad baa waxay leeyihiin, gabar baa saaka Equity Bank Dhadheeb aan la joogin, waxay leedahay waxaa la sheegay in dadkaas aabihii ku jira, laakiin waxay dhahday in waxaa la sheegay oo dadkan laga keenay Geneva, liiskan laga keenay, laga soo diray ilaa Geneva, laga ogyahay dadkan oo dad sax ay tahay. Annaga waan ka sabarnay inaan qaxooti noqono maadaama aabihii oo kale uu leeyahay. Saa ma aha arrinta. Qofkas xur waaye. Haddii aabbaha kibaano u leeyahay mise hooyada ay leedahay, kay rabtay qaadanaya, mase adiga haddaa leedahay kibaanaa qaadanaya ama kaara qaadanaya. Waxa qolalka loo sameynaya hadda litigationka iyo receptionka iyo qolka oo maalinka wareysiga waxaa loo sameynaya waxay tahay dadka in la wareysto oo lagu kala baxo ayay tahay. Ma ahan in dadka la caburiyo. Caburis ma jira meesha. Nin kasta waa xur. Haddii lagu heshiiyo tirkoobka, wadahadal socdo, lagu heshiiyo in la bilaabo, uu bilaawdo heshiiskaas, uu bilaabo, diyaar noqdo oo tirkoobka la bilaabo, waa diyaar. Dadka nin kasta meesha rabuu aadaya, laakiin ogow in meeshii la hagaajinayo weli la bogin, qolalkii la bogin, la hagaajinayo, la xaqaayo, qolalkii la kala xiraayo, magacyo lagu kala qori doono, qol qol boqol macana waa garanaysa tirkoob dadkii maraa garanayo. Qolkii kasoo baxdo, kow kasoo bilaawdo, meeshaa fadhiisato, meel baa lagu gudbinayaa, waxaa lagu sii gudbinaya haddana meel kale, haddana waxaa lagu sii gudbinaya meel kale. Waa ogtahay sidii laisu gudbin jiray ilaa meesha ugu dambe aad tagto ood ka baxdo, tirkoobka waa dhamaysta lagu dhaho, warqadda foomka lagu siiyo, waxa lagu siiyo, aad baxdo oo lagu verify gareeyo. Marka wixii yaa la hagaajinayaa, hagaajiskaa weli socdaa. Marka dadweynaha ay dhihin muxuu tirkoob bilaabanayo, ma aha. Dadka warbarbagaanada magaalada geliyana dheheen tirkoob ilaa baasboona la ilaa amar dambaa la dhahay, ma jiro. Dadka dad baa meel dheer ka imaaday, dadka xaqasina ilaa amar dambe UNHCR kama soo bixin inay shirda u yeertay, may sheegin. Waxa la xaqadarinayo misla ogaan karo la sheegi karaa waxay yihiin wixii UNHCR ay soo sheegtay shir inay dadka u wacday, ay sheegtay, ay dhahday waxaasaan saasaa dhacday, dadweyne ogaada. Haddii la shikshinada guddoomiyaasha hadii loo yeero oo shir guddiga looga yeero oo mas'uuliyiinta shir looga yeero, fadlan markaasaa la sheegi karaa. Hadda arkaysa shirka maanta waxaa loo yeeray curyaan, waxaa loo yeeray minority, waxaa loo yeeray maxaa la dadka laga tira badan yahay, waxaa loo yeeray maxaa la odayaasha, waxaa loo yeeray shakshaneedada, waxaa loo yeeray guddoomiyaasha. Marka shirkaas waa shir oo lasla ogyahay, dadka dhanba ha gaara, waayo waxaa curyaan iyo minority iyo kulli loogu yeerayay waxay yihiin dadkoodii inay gaarto warbixinta ay tahay. Macnaha ma ahan in dad yar bis lagu soo koobo warbixinta. Warbixinta waa warbixin la ogol yahay inay baxdo oo dadka ay gaarto la ogol yahay waay. Warqadahan waxaa la wareegaya kibaanooyinkan, fadlan ma jiro, dadka ku lagoyna waxaa wax jira ma ahan. Waa 2019-kii dadkii ahaa. Fadlan dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay wax sax ah ay qaataan, ay ka warsugaan hay'adda iyo wixii ka soo baxo. Waxay xasuusin mudan in aad channelka subscribe saartaan, like aad saartaan. Fadlan 5K wax yar nooga dhiman, na gaarsiiya, camaamadaha nagu tuuro. Channelka waa channelkiini, waa channelkii qaxootiga u shaqeeyay, waa channelkeeni. Fadlan meel gaarsiiya, kor u qaada insha Allah. Subscribe iyo like kulli hanaga baqiyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.